Saalax Nisho Cabdilaahi ali eraay magaagay. May ku kabiiray walaan Al-Shabaab kaliley, nabadiidkan Al-Shabaab kaliley. May ku kabiiray gobolka la eraw Rabdhuure ya ku kabiiray. Rabdhuure la ogwadi Jubbooyinka lahay tababari. Hatana may dagaalka galay Deynuunay, gobolka la eraw kamiinku ee ku qeyb qaaday. Hatana may la eraay meela kooy gobolka meelo baay Bakoolkan ee liisheeni. Hatana anta may la eraay ka howlgalaani ya Xudur i Weejid ya ku howlgalaani. Hatana may la eraay Ilaahay mahadle geegsada dowladda ayn dhawaayt ya ka mahadsan. Koowti may la eraay ana sababta aan gali mahaytay lanko aan eela dhaladi ya may la eraay doorili kiin wadee yari saasa may la eraay ya inti anan gaseedi hoob anan see dooridi meelmo askar ku furno oo Al-Shabaab iska tababaraw lay bijey saasi jee ku darmi. May la eraay 4 sani ka jaray sanadku ama fasaaleas kugu moqnaa amantoon dheerayn kooy. Hatana shalmay geedi ku dhuumadi midi dagaaladan aata dhiyayan ficil shoona may buaa nimantaasi wal may la eraay oo dhab badan dhab badan dhab badan dhab badan yuu nimantaasi wal oo may la eraay muslimka lay dhibaateeyo, masaakiinta lay dhibaateeyo, dadka jidita in surmaayo wal kasta may la eraay hambaadan jiditaylan surmaayo. Nimantaasi niman oo daruufaysan eed may la eraay saasan eew nimanta kulanti dhibaatan gaata may laga dareemay lanka oo baa zikada way ku qaaday laka leey madahaataw Guure maanaha miile dawladda jartay jeen Guure meela may la eraay diga miila maanaha yalka badbaadiye maanaha miila saas kaga badbaade dadka kulli jooba maya. Hatana hoobal wala warsadaw maanahan zikada langa iraaban zikada langa kooyaw foolkayo ku muuqdo markaasi lan dharfano hoola ilhooga intii wal gorda shagad un qubdaani maylay baaytay jiditay mootalin surmaay barmuuda amal walaalin kasaw ya jiditay surmaani yoogasaa dhacaani ma al jahadki wala mootadana yoo ka shagaysadaan jahadki walaa saarnaan walku gube mootadana mudahatawna gubaaya mudahatawna ka shagaysadaan haysadaan aanaslay mootadii iyoon qiyaastay maynagatay intii maanaan maskiintan Xudurka jarta inti dhibaateyan lay fadaayan dhibaato ku geysan iyo fadaayan layo saasa ku dareemi. Kowta mayaa iyo namanta baalkan leeraw duurkan dadkaa ka dhibaateyan lanka mudaata mootadiisa weda elbirda baan jeeday udur baan jeeday hooba jidkilan gala lanka maanaan hoo habadle ka dhow hoo may leeraay diirto may leeraay lankaasaasnagada lan oo la daneeyayo oo may leeraay lankeesan luweelay ah qaadoy leeraw ma eh lankaasi maskiinka hoo suhoob walle ka dhow in meelilay jiife meelilay may leeraay lay dawladan kaseeda korta may surkiisu ay lay jiife lankaasi. Hatana may leeraay lanki inta ku tabay waayilo inta ku tabti Hudur qudaar i wal ku qaati jidkaasi lan gali walaayawadi loorki walaay lakuta tareegi walaasi may leeraaya amalak argaay inteen ha ku bahmaysa maanaan nimantan gumaysankii haay leemay galbeesha inay koy dawladda ku daran ay gali maanaan intuu ku tab gebijay dhanba gobolkan gobol oo dhawaatada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.